Dhanka Buuhoodle haddaanu eegnana, guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golahaasi ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha dhowaan ku guuleystay madaxtinimada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Warkan Buuhoodle waxaa kasoo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn shir jaraa'id ku yeeshay xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee Somaliland. Waxaa kulankan soo qabanqaabiyey islamarkaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Cismaan Yuusuf.
Waxaanu taageeraynaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii 13-kii Sebtembar ina dhaaftay, ee sida quruxda badan Ilaahay u dhameeyey ee ugu guulaystay ayaanu taageeraynaa, iyo dowladda cusub haddaanu nahay bulshaweynta reer Buuhoodle, golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaanu taageeraynaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa oo aanu la barbar taagannahay, Ilaahna uga baryaynaa xilkaa culus ee Ilaahay u dhiibay in Ilaahay ku asturo, ku guuleeyo. Somaliland wixii ka dhinnaa mid dhammaystira oo ku guulaysta oo mideeya oo qof walba xaqa uu leeyahay siiya oo xogagaal noqda, Ilaahayna la kaashada in uu noqdo, Ilaahayna ku asturo, Ilaahayna ku guuleeyo. Fariinta khaaska aan sii gudbinayaa waxa weeye, aan u gudbinayaa madaxweynaha, waxa weeye in uu dalkan waxa ka jira bit by bit uu xogagaal ka noqdo. Waxaa la yidhaha had iyo goor reer Buuhoodle waa mucaarad, waa Somaliland diid. Waxaa laga yaabaa inaanay diidina looba diiday baa dhici karta. Qodobkaa inuu xogagaal ka noqdo aada iyo aad baan uga codsanayaa. Reer Somaliland oo dhanna fariinta waan u gudbinayaa, madaxweynena khaas baan ugu gudbinayaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Fariintan shacabka reer Buuhoodle u gudbinayaa waxaa weeye halkan inaynu ka hadhno innaga oo lafdhabartii abid soo ahayn Somaliland, inaan dhot ina saaraado, inaynu bulshadeenna ka hadhno, inaynu xaaladeennu la akhriyi kari waayo, aad bay nasiib darro u tahay. Reer Buuhoodle waxaan leenahay waxaa tabanaysaana ka hadla, dadkiina iyo dalkiinnina wakaasa waxa la qabsada. In aad halkan la fadhidaan, magaranaysaa, waxaa ma ogoli, aakhirana waa ku sheegaysaan, adduunkana waa ku sheegaysan.
Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda uu hogaamiye ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddii aanu nahay odayaasha iyo caaqilada iyo codkarka reer Buuhoodle waxa jooga dhammaan, waxaanu taageeray oo aanu u hambalyeynanaa sida fiican ee ay u maamulayo Muuse Biixi Cabdi.
Waan soo dhaweynaynaa ee cusub annagoo joogna xafiiska Kulmiye. Hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku hambalyeynaynaa oo aanu leenahay madaxweynihii dalka iyo dadkaba anfaca noqo, Ilaahay idankiisa.
Waxaan taageero mug iyo miisaan leh aanu u fidinaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee ku guulaystay doorashadii hanaan wanaaggeeda iyo quruxdeedaba caalamka looga soo tahniyadeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xilkiisa ku guulaysto.
Madaxweynaha cusub ee ku guuleystay Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Sebtembar, Muuse Biixi Cabdi, taageero mugla ayaanu u fidinaynaa. Ujeeddada aanu shirka u qabanayna waxa weeye inaanu ku taageerno.